Waxaa sii xoogaysanaya qorshaha lagu doonaya hirgelinta dowlad madax bannaan oo ay helaan shacabka reer Falastiin. Dowladaha Ingiriiska, Kanada iyo sidoo kale Australia ayaa maanta ku dhawaaqay inay aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo war qoraala ku baahiyey bartiisa eegasi hore loo odhan jiray Twitter ayaa sheegay in dowladda Britain ay aqoonsan tahay dowladnimada Falastiin, waxaana uu sheegay inay tallaabadan ay xal u tahay sidii loo soo aftari lahaa dagaalka muddada 3da sana ka socda Qasa. Waxaana uu sheegay inay dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaasina loo heli lahaa xal waara, taasina ay ku imanayso in la helo xalka laba dowladood. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa isaguna waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda Canada, isagoona sheegay inay dowladdiisu ay aqoonsan tahay dowladnimada Falastiin, waxaana uu ku baaqay in la meel mariyo dowladnimada Falastiin inta aanu furmin kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo toddobaadka dambe furmaya, islamarkaasina qodobada diiradda lagu saaraya ay ka mid tahay dagaalka Qasa. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sidoo kale ku baaqay in cadaadis la saaro Israa'iil lana suurtogeliyo xalka laba dowladood. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa isaguna waxa uu caddeeyey mowqifka dowladdiisa, waxaana uu sheegay in Australia ay ka go'an tahay in dowladnimada Falastiin la meel mariyo, isagoona sheegay in dowladaha Ingiriiska, Canada iyo sidoo kale dowladaha aqoonsaday dowladnimada Falastiin inuu kala shaqaynayo sidii loo hirgelin lahaa tallaabadaasi. Netanyahu oo intaasi kadib hadlay markii ay dowladahaasi ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin ayaa waxa uu sheegay inay tallaabadaasi ay tahay mid wax u dhimaysa amniga iyo dowladnimada Israa'iil, isagoona sheegay inay tahay tallaabadaasi mid lagu abaalmariyey waxa uu ugu yeedhay cadowga Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha xagjirka ah. Waxaana uu sheegay inaanay marnaba aqbalahaynin dowlad gaara oo ay helaan shacabka Falastiiniyiintu. Tallaabadan ay ku dhawaaqeen maanta dowladahan iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Qasa ayaa ah mid aad u kala fog, iyadoo Israa'iil ay sii wado islamarkaasina ay sii xoojinayso duqeymaha lala beegsanayo goobaha ay ku nool yihiin maatida shacabka ah, iyadoo geesta kalena halkaasi ay ka jirto xaalad macaluul oo aad u daran, islamarkaasina aanu jirin weli gargaar bini'aadantinimo halkaasi gaadhay.